Lasaygeeda kuma gubto gubto. Martuwaa gobo erey godob lehiyo, godob lehiyo, mataqaan weer guraacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, waa macalinka reactionka Bishaar Hiirad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xalay waxba soo gelin, howlo jirad ogood ayaan waxba usoo gelin saaxiibayaal, laakiin caawa barnaamijkan waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore oo aan soo doon jirnay. Barnaamijkan muxuu yahay? Horta aaladda TikTok ayaa waxaan soo dhigay muuqaal aan ka hadlayo dhaantooyinka Soomaalida. Markaas commentiga waxaa aada iyo aada u buux dhaafiyey Cali Dhaanto, ninka lagu magacaabo Xambuul, Ina Caraale, Nuur Caraale, kasoo hadal kee fiican, kee wanaagsan, kasoo hadal. Waxaan isweydiiyey, nigu dhaantan si fiican ma taqaanid? Marka ilaa maanta oo dhan baa fiiri dhaantooyinkooda fiirinayay. Abwaan Xambudul iyo Nuur Caraale iyo Cali Dhaanto oo ah saddexda nin ee markii dhaanto la maqal kuu soo dhacaya oo 10kii sano ee lasoo dhaafina saaxadda dhaantada aad iyo aad uga dhex muuqday. Waxaa la dhihi karaa waa saddexda ugu sarreysa, waana kala saari doonaa saddexduba. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad ku cusub tahay channelkana, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Wahaaga saaxiibayaal, horta intaan u gudagelin oo aan howlo badan aan fiirin, waxaan gac ka siin doonaa abwaanka. Abwaanka dhaantadiisa baan gac ka siin doonaa asaga, gadaalna waxaan ka sheegi doonaa natiijada say tahay. Abwaanka waxaan ka soo qaadanaynaa hal hees, maadaama abwaan weyn uu yahay. Nuur Caraale laba dhaanto, Cali Dhaanto laba dhaanto, Axmed Budul hal baan ka soo qaadanaa. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aan eegno dhaantada uu qaaday Axmed Budul.
Gaf odhaah lasaygeeda kuma gubto gubto. Martuwaha gobo erey godob lehiyo, godob lehiyo, mataqaan weer guraacan. Gaf odhaah lasaygeeda kuma gubto gubto. Martuwaha gobo erey godob lehiyo, godob lehiyo, mataqaan weer guraacan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ammaantaan ma ammaanba? Yaa salaam, ammaan tii ugu sarraysay buu gabdhaha Soomaaliyeed ammaana, tii ugu qiimaha badnayd ammaan ayuu gabdhaha Soomaaliyeed ammaanay Axmed Cabdulaahi Axmed, Axmed Budul, abwaanka looga daba dhacay, laga yaabay murtidiisa, siduu gabdhaha Soomaaliyeed u ammaanay ninkaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal aan kusoo celinanayow, wax lagu soo ceshado oo 50 jeer lagu soo ceshado waa tahay Xambudul. Axmed Budul 2013kii ayaan maqlay dhaantadiisii ugu horreysay, inkastoo horey loo sheegay inuu dhaantooyinka awaanka ahaa, laakiin waxaan filayaa 2013kii inay dhaantadii ugu horreysay uu soo qaado. Waa muddo laga joogo 11 sano. Ninkaas ilaa 2020kii ilaa 2013kii, 7 sano u dhexaysay, dhaantooyinkiisa tan kale tan kale ka dambaysa waa ka macaanta, waa ka murti badanta, waa ka habaysanta, waa ka bismillaahi araxmaan araxiim. Waa ninkii dhaanta dhalayba dhaanto. Dhaantooyinka dad baan aqoon, waxaa dhaantooyinka ay hab dhaqana u tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadda ka hor nin ka sheekeeyey oo ahaa nimanka dhalinyarada ay qaada dhaantooyinka baa wuxuu yidhi: maalin baan waxaan dhaanto ku tuminay degmo la dhaho Awaare oo ka tirsan Dhagax Buur, gobolka Dhagax Buur, Jarar la dhaho ka tirsan baan waxaan ku qaaday dhaanto. Marka wuxuu yidhi buur dhakadad baan ku qaaday dhaantada, buurta hoosteeda dugsi quraan baa ku yaalay, dugsi baa ku yaalay. Dugsi quraan uu dhahay, in kale ma aqaan, laakiin wuxuu yidhi dugsi baa ku yaalay. Marka dugsigii ku yaalay, wuxuu yidhi dugsigii ardaydii iyo macallimiintii magaalada dhinacshay ku taallaa, buurta geeskeeday marayeen. Marka macallinkii waxaan kasaa ku hayay macallinkii. Marka waxay la tahay waa dhaqan bay u tahay halkaas, inkastoo muusiguna Uusan fiicnayn, laakiin dhaqan bay u tahay Soomaali Galbeed. Ninkaana ammaantii ugu sarreysay buu ammaanay Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed. Axmed Budul waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan aad iyo aad murtiisa u fiican tahay. Nin ku soo ceshanaa, balan ku soo ceshan, waa ku soo ceshanaa, khasab waaye.
Gaf odhaah lasaygeeda kuma gubto gubto. Yartuwaha kobu erey godob lahiyo godob lahiyo mataqaan weer guraacan. Gaf odhaah lasaygeeda kuma gubto gubto. Yartuwaha kobu erey godob lahiyo godob lahiyo mataqaan weer.
Erey godob leh gabadhan ma taqaana buu leeyahay. Intaas ayaan gudbaynaa murtidii aan inaba caadiga ahayn ee uu qaaday Axmed Budul. Waxaan ku xojinaynaa asagana Cali Dhaanto oo ah nin 10kii sano ee lasoo dhaafay lala barbardhigi karo Axmed Budul, oo asagana dhaantooyinkiis aad iyo aad ay u qarxeen. Yarta Dheerey baa kamid ah 2013kii, 14kii aad iyo aad bay u qarxeen dhaantooyinkaas oo ahaa dhaantooyinkii ugu Soomaalidu aadka u gaaraya bay ka mid ahaayeen dhaantooyinka Yarta Dheeray. U malayn mahayo qof Soomaaliyeed oo aan dhaantada maqlin, dhaantada aanan maqlin mi iyo magaalaba inuusan jirin. Mi iyo magaalaba dhaantada la dhaho Yarta Dheeray qof aana maqal mi iyo magaalaba ma yeelayo, xataa ani ma yeelayo, beentaa baan dhahayaa, qof aan maqal ma jiro, saas leeyahay. Bal aan ku soconno Cali Dhaanto oo ah awaanintii aadka looga jecel yahay. Markaan uu dhaantadan qaadayo waa mar uu faaninayo 2018kii buu iska tegay dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, wuxuuna aaday wadanka may 2000, wuxuu ka tegay 15kii mise 16kii bay ahayd ayuu wuxuu ka tegay dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, isagoo aaday wadanka dibadiisa, markaasoo wadanku haystay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Marka dib ayuu soo laabtay 2020kii dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Jigjiga. Marka heestan wuxuu ku ammaanayaa ama war kaga doonayaa dhammaan deegaanka oo dhan, gobol walba ku jira, gobol walba dhaantadan waa ku jiraa. Waa idiin xiisay, waa idiin boholiyoobay macnaha buu leeyahay Cali. Cali waa nin aad iyo aad u khatar badan. Dhaantada labaad baan fiirin doonaa. Hooshaya dhabanada casban markan dhow isdhoodhig boqol itagay baley bay ka dhaamisa ana dhagax madow baan ka dhantaynayaa. Waa dhaantadan ku leeyahay Yarta Dheeray. Dhaantadan qof Soomaali ah ama lahjada Soomaaliga dal iyo dibadba ma maqal dhaantadan Yarta Dheeray kaa yeeli maayo. Dhaanta kala sheego, dhaanta kala sheego, dhaanta kale hadaad dhihin ma maqal waa kaa yeelayaa, laakiin dhaantada Yarta Dheeray qof Soomaaliya aana maqlin baa jira haddaan yeelo saas Allah iga dhigo ana yeelayo ma yeelayo. Dhaantadan waa dhaanto aad iyo aad u qaraxday 2013kii, 14kii, 15kii. Soomaalida dhammaanta waa gaadh. Waa dhaanto jacayl ah. Kadib uu asna sheegay Cali Dhaanto inuu u qaaday xaaskiisa, inuu qaaday uu waagaas uu jacayl ku qaaday dhaantadan. Wahagaag, waxaan haddana ku xijin doonaa Nuur Caraale, yarkii surka dheeraa ee reer Qoraxay ee surkiisa ka sin jiray baan fiirin doonaa dhaantadiis.
Arkiyo dhagihii maqla farxadolo layo yartuwa dhame.
Yartu waa dhammays, Nuur Caraale weeye. Marka waxaa iga sugaysaan dhaantooyinkan, macnaha dhaantada ninka ugu fiican ee dhaantada si fiican u qaaday, habeeyey baa iga sugaysaan maa malaynayaa. Anigu horta waa adag tahay inaan kala saaro saddexdaa nin.
Inkastoo ay kala weyn yihiin, kala murto fiican yihiin, kala meeqaan u leeyihiin dhinaca dhaantada, laakiin number one waxaan gelinayaa Axmed Budul, number two Cali Dhaanto, number saddexna Nuur Caraale yarkii surka. Qof saddexdaas top 10-ka kusoo cariirin karana ma jiro ayaan aaminsanahay. Hadday 100 sano oo soo socota ay sii socota dhaantada. Dhaantada waxay soo madhay 10kii sano ee lasoo dhaafay heerkii ugu sareysay, ugu xamaasad badnayd, Soomaali dhammaanteed ay waa gaadhay.